Dooni mayno tacaddi, dooni mayno.
Dhalinyarada ku shaqaysata tagaasida ee gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan adeega Dhaweeya, oo mudaaharaad ballaadhan saaka sameeyay, ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen xadiyo lacaga oo adeega Dhaweeye ku soo kordhisay shirkadaasi. Ciidamada booliska Somaliland oo goobta soo gaadhay ayaa waxay xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii sameynaysay mudaharaadka ee tagaasida. Intaasi kadib telefishinka madaxa bannaan Star TV waxa uu suura gashay inay la hadlaan dhalinyaradaasi, waxaanay cabasho ballaadhan ka muujiyeen xadiyada lacagta ay ku soo kordhisay adeegaasi shirkadda Dhaweeye.
Waxay goosanayaan 8,000 oo shilin. 100,000 oo shilin haddaan shaqeeyo, waxay goosanayaan 20,000 oo shilin. Waxa weeye nimankaa niyow arrinkaa ay la yimaadeen anagu ma ogolin. Haddaan darawlintanay, waxaanu doonaynaa inaanu halkan maanta aanu kaga cabanno, aanu ka cambaarayno shirkadda Dhaweeye. Xataa wax kale iska daa, ciidan boolisaa naloo adeegsaday, darawaliin baa naga xidhan. Dhibtaasaanu qabnaa niyow. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda sharafta leh arrintayda in faraa deg deg loo soo geliyo. Iminka haddii wax laga qaban waayo, hadhow toolayaan lasoo calaalin. Annagu waxaan doonaan samayna aniyo oo xitaa xafiisyadaan gubaynaan galin haddii wax laga qaban waayo arrintayda. Talabaad waxa weeye, nimanka Dhaweeye annagu hadday arrinkaa ay soo rogeen lacag naga goosanayaan, yoomkii 10,000 oo shilin baanu ogolay. Dhaweeye karaasey ay nooga kareeya markaa, laakiin annagu wax kale ma ogolinayo. 10,000 oo shilin waanu ogolay haddii doonaya maalinkii, laakiin annagu wax kaloo dulmiya ma ogolin. Tani waa dulmi cad. Nimankan sheeko burcad bay la yimaadeen, dulmi caadi oo caddaana bay wadaan iyago.
Yaa dhallinyaradii Hargeysanay dee tahriibkii iyo hawlihii iyo wixii baan ka mid. Iminka wax allaale wax ayagan takaasida wata PhD staana waxa ku kowdhe. Marka wasaaradda waxaan ku codsannaa in programkan hawada laga saaraba. Yaa haddaanu sidaa iyo hore noo ahaanayn, yaa haddaan xor loo ahaanayn, sidaa iyo hore noo ahaanayn, in hawada laga saaraanu doonayna niyow kowdhe. Noqon weydey annagu Dhaweeye ahaan, darawal ahaan, meel kaleanu tegaynaa ma jirto. Shirkadda annagaa lafahaygii dhididkaygii u soo aasnay. Dhaweeye annagaa le sumcadda, annagaa halkaa soo gaadhsiinay, annagaa islaamaha Hargeysa maskaxda u gelinay. Islaanta caanligama Dhaweeyaaba kulansa joog kowdhe. Marka annagaa magaaladan Dhaweeye gelnay, Dhaweeyena waa annaga. Shirkadna maaha, nin xafiisna maaha, ina yaroo isigu waxay maaha, waa annagaa kaba kuleelka qaadnay, kolba raf kulaabina kowdhe. Markaa Dhaweeye waa annaga, shirkad kale oon tegaynaana ma jirto, ama Dhaweeye sidaa iyo hore noo ahaan.
Aqligalhay bay nagu soo rogeen. Dee nimankana annagaa heerkaa gaadhsiinay oo dadka barray kowdhe. Maantana waxay idhahdeen waxay doonaan bay naga yeeleen. Annaguna waxaanu ka yeeli karnay waxaan ogolaan midna maaha mid aan ogolanay.
Waa berse salaadii markaan soo shaqo tagaa, lacag la soo rogay oo applicationka lagu soo rogay. Ha lagu soo rogaba lacagta applicationka lagu soo rogay, nagalama tashan, waxna nooma sheegin. On target ayagu ay leeyihiin maskaxdooda ka dhaadhiciyeen ayay ku goosteen. Marka 65 budgetka la goosanaya haddayba macquul tahay 65,000, qofku marka uu gaadho dakhligiisu, automatic waxaa saadaada lagala baxayaa ood ku shubanaysaa $1 oo dhammaystiran, weliba lagu sarifay gacanta dambe 8,600 oo shilin. Markaad gaadho 105 iyo markaad gaadho 100, markaad gaadho 130 waxaa kaa go'aya $2. Markaad dakhligaagu gaadho 195 waxaa kaa go'aya $3. Ilaa saasay ku soconaysaa, $4, 4, $5, $6. Marka halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa dhammaan bahwadaagta dhow dalladda Dhoweeye iyo shirkadda Dhoweeye, maadaama ay iyadu waxaan oo fawdaa iyo kicin dhallinyartii waddanka ay ku samaysay. Marka arrinkayga waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob oo muhiima inaan taabto oon halkan baraha bulshada kula waraago oon gudbiyo. Waa qodobka koowaade, waa lacagta. Lacagta xogteedu waa sidaa: waxa dalladda Dhoweeye ku midaysan dhallinyartii waddanka oo iskugu jira waayeel, caruur, qaar tahriibka oo tahriibkii kaga baaqday.
Iyo muxuu hadallo kaloo muxuu ahaye dee tacadiya gowdhadii ayaa hadda maanta ay keeneen inay yidhaahdaan dantayadii waan iga gaadhnay, waxaad ahaydeen dad aan ku dul guuraynay, dad aan ku danaysanaynay, inay heerkaa maanta na soo istaajiyaan. Dee waa u gar horta oo annagaa nacasnimadaa isdhignay oo halkaa waxaan ku isdhignay, ma garatay? Mana u dul qaadanayna imanka wixii ka dambeeya inay saa noola dhaqmaan, ma fahantay? Mana u dul qaadanayna inay muxuu ahaaye ay dee waxay doonaan naga sameeyaan. Annagu waxaanay muwaadiniin dhallinyaro ah oo dalkan muxuu ahaaye dee dan iyo muxuu ahaaye wax badan muxuu ahaaye u soo taray, ma garatay? Aabbayaasha iyo dee dadkiina dhalayba dalkan adaarkiisa nimadooda siduu ku taagan yahay raggii ka dambeeyey baana dhalay. Dad cidlaayo oromaayo magaalada soo gala ma nihin, ma fahantay? Dee ina yaroo danaystii inuu saa noola dhaqmo diyaaru ma nihin.
Mas-uuliyiinta shirkadda iyo laamaha dowladda mala xidhiidhin?
Weli lamaanu xidhiidhin laamiyadda muxuu ahaye mas-uuliyiinta shirkadda. Waabay og yihiin dee xaaladda, iyagaa soo dejiyey. Waxaanu kala xidhiidhnaa baan jirin, ma garatay? Wax allaaliyo waxaan kala xidhiidhno ayaan jirin. Way og yihiin xaaladdu say tahay.
Dalka koronu ku jiraa, kala go'an buu ku jiraa, sixirbar buu ku jiraa, shidaalkiiyo kordhay, wax waloo sixirbaroo kordhay marka.
Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star, magaalada.